Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dhaqanno oo diintii ay noqoto dhaqan, inay noqoto akhlaaqdeennu, inay noqoto akhlaaq muslim, akhlaaqdii qur-aanka iyo sunnada, afkeenna iyo adinkeenna inay diintu kontaroosho, guryaheenna waxaynu ku dhaqayna inay diintii noqoto, xidhiidhka aynu dadka la leenahay inay diintu kontaroosho, caqiidadeenna iyo camalkeenna iyo ictiqaadkeenna iyo dhaqankeenna kulli waa inuu noqdo mid diinta ka turjumaya. Waa inaan diintii dhaqan u qaadanno, leanna Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in la fahmo haddana lagu dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, in la fahmaa loogu soo dejiyey. Marka la fahmana waliyatadakara ulul albaab, in lagu dhaqmo. Marka waa inay diintu dhaqan noqoto oo aynan noqonin keliyata waxun sida abtirka laysaga abtirsado. Muslim baan ahay, laakiin dhaqankaygu islaam ma ah, dhaqankii islaamka ma ah. Ya mu'min baan ahay, laakiin dhaqanku dhaqankii ahluliimaanka ma ah, sax maaha. Marka dhaqankeennu waa inuu noqdo dhaqankii qur'aanka iyo sunnadu ay ka hadlayeen, nebiguna sal alla alay wasalam inooga tegey. Waa qodobka labaad waay. Wakhtigii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam, dumarkii noolaa ee ahlulkhayrka ahaa ee saxaabiyaadka ahaa raggay khayrka kula tartami jireen. Masaajidka nebiga sal alla alay wasalam ayay ku soo tukan jireen, darsiga raggu qaadanayaan bay la qaadan jireen. Haddana maca daalika nebiga intay u yimaadeen ba waxay ku yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, raggii baa nooga kaabatay, wakhtigaagii raggii baa qaatay, annaga wakhti gooniya noo samee. Iyagaa codsigaasi ka yimid. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu amray guri guryaha ka mida inay isugu tagaan. Meeshaasuu ugu tegi jiray, ku wacdin jiray, su'aalahooda ku weydiin jireen, cilmiga kaga qaadan jireen, kan ragga la siinayana way la wadaagi jireen. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka soo baxay dumarkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim dumar aqoon leh, dumar fuqaha ah, dumar xataa raggii saxaabada ahaa in badanoo ka mida ka cilmi badan oo ka aqoon badan baa soo baxay. Nabiga xaasaskiisii ka mid yihiin sal alla alay wasalam iyo dumar kaleba. Meeshaa marka maxaa ka muuqata? Waxaa ka muuqata in ay laga maarmaan tahay dumarku in ay ku dadaalaan diinta barashadeeda, wixii la bartay la maqlayna in lagu camalfalo. Maalinta qiyaamada markaad rabbigaa hor istaagto adoo keligaa ah, oon qaraaba kula soconin, oon saaxiib kula soconin, oo aadan wehel lahayn, oo turjumaan uusan jirin, rabbigaa markaad keligaa hor istaagto, afar su'aalood baa kuu yaalla. Afar su'aalood baa lagu weydiinaya. Su-aasha koowaadii waxa weeyaan, cimrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Su-aasha labaadii, jidhkaagii xaggeed ku dhammaysay? Ruux walba markuu dhasho koro dhallinyaro isagoo ah, isagoo jidhkiisu xoog badan waysa haystuu korayaa, haddana jidhkii waa kala furfuranayaa. Markuu duqoobo ruuxii jidhkii waa jilcayaa, waa dabcayaa, waa fool xumaanayaa. Jidhkaagii xaggeed ku baabi'isay? Wakhtigaagii iyo cimrigaagii xaggeed gelisay? Yaa waxaad baratay maxaad kaga dhaqantay? Waxaad shaqaysatay xaggeed ka shaqaysatay, xaggeedse ku bixisay? Waa su'aalo waaweyn, noloshaadii o dhan bay ku saabsantay. Sidaas daraaddeed barashadaadii, aqoontaadii, waxaad baratay iyo waxaad kaga dhaqantay. Marka inaynu diinta dhaqan u bedelno, akhlaaqdii qur-aanka aynu turjumno, aynu xaqiijinno labadaa qodob. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay oo laynooga baahan yahay waajibaadka ka mid ah in diintaa qiimaha badanee Ilaahay ina siiyey ee aynu barannay ee aynu ku dhaqannay, qur-aanka barashadiisa ka bilownay, sida aynu u barannay macnihii qur-aanka barannay, intaa wixii ka dambeeya haddana waxaa la rabaa inaan diintii u shaqayno, diinta faafinteeda, gudbinteeda, dadka baridooda, ruuxa lunsan soo qabashadiisa, masaajidda iyo goobaha khayrka taageeridooda, dugsiyada dhisidooda, diintii iyo xoojinteediiba haddana laynooga baahan yahay. Waana arrin muhim ah, ragga keliya khaas kuma ah, waa mas-uuliyad ragga iyo dumarka ka dhexeeya. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waad garanaysaan markii ugu horreeyey ee waxyiga lagu bilaabay, yaa Ciddii ugu horraysay garab istaagtay dumar bay ahayd. Dumar baa ugu horreeyay wixii nebiga garab istaagay oo dacwada garab istaagay. Qisaduna waa qisada laga yaabo in badan inaad maqasheenoo nebiga sal alla alay wasalam isagoo godka Xira ku jira, qaaru Xiraa, ayaa malakul Jibriil u yimid. Markaasuu ceejiyey, wuxuu ku yidhi iqra', akhri buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waxma akhriyo, maa ana biqaarin, waxma akhrin aqaano. Waa ceejiyey, waa camajuujiyey, markaasuu akhri ku yidhi. War waxma akhrin aqaano. Haddana waa qabtay, wuu camajuujiyey, wuu ceejiyey, akhri buu ku yidhi. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa loo mariyey, akhri baa leeyahay. Nebigu waxaan ma yaqaano sal alla alay wasalam, waa markii ugu horraysay, meel cidlaa buu joogaa, waxaanaa ku habsaday, waxaanuusan garanaynin baa ku habsaday. Nebigu sal alla alay wasalam aad buu u rafaaday, kadibna wuu soo tegey isagoo naxsan. Markaasuu u yimid, socodku socday isagoo gariiraya oo muxuu ahay naxsan, ayaa wuxuu u yimid xaaskiisii Khadiija. Markii waxyigu ku bilowday, ciddii ugu horraysay ee uu ka soo dhacay Khadiijay ahayd. Markii u yimid iyo wuxuu ku yidhi zammiluunii zammiluunii, iddada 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 iddada. Markaasay dadeen. Wuxuu yidhi waan baqay. Maraa la saaray, waa la daday ilaa argagixii ka baxay. Markuu argagixi ka baxay buu wuxuu ku yidhi Khadiija, ay Khadiija, maa lii, Khadiijay maxaa ii sugnaaday, maxaa igu dhacay? Laqad khashiitu calaa nafsii buuhi, xaqiiqee naftaydaan u baqay buuhi, halis baan galay, waxbaa i helay. Markaasuu u warramayoo wixii ku dhacay buu uga warramay. Anoo meeshaa jooga waxaasaa igu dhacay, sidaasaa dhacday, warkii buu siiyey. Khadiija marka way ka weynayd, haweeney caqli badanna way ahayd, waaye araga. Markuu warkii siiyey baa waxay ku tidhi kallaa, abshir bay ku tidhi, fawallaahi laa yukhzika allahu abadan. Maya bay tidhi, ha cabsanin, yaa hargagixin, ilaahay baan ku dhaartay, ilahay marna ku hoojin maayo. Yaa sababtu maxay tahay? Fawallaahi inaka latasilu alraxim wa tasduqu alxadiid wa taxmilu alkalla wa taksibu almacduum wa tuqri aldayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq bay tihi. Ruux ilaahay xoojiyo, hoojiyo oo ilaahay tabaaraka wa tacala dhib u keen maba tihidba, ruuxeedii ma tihid. Maxaa yeelay bay tidhi, raximkii qaraabadaad xidhiidhisaa, hadal runaad ku hadashaa, been ma sheegtid, culayskaad qaaddaa, wixii maqanoo dad kala yihiin baad u kasabtaa, waxaad samaysaa martidaad martigelisaa, xaqaad u kaalmaysaa. Marka ruux noocaasa ilahay miyuu hoojini? Marnaba ilahay ku hoojin maayo, habaqin bay ku tiri. Intaa mayna ku gaabsanine, intay kaxaysay ayaa waxay u geysay nin oday ahaa oo la dhihi jiray Waraqtu bnu Nawfal, oo ilmaadeer ahaayeen, oo nin waaye arag ahaa oo dadkii nasaarada qaatay, diinta nasaarada kirishtanka qaatay ka mid ahaa, oo wax badan ka warhaya. Kitaabtii horuu qori jiray, luqadda carabiga ku qori jiray, injiishii injiil iyuu qori jiray, kutubtii horuu wax ka garanayay. Ninkaasay u geysay. Nin odayo indhabeelayna wuu ahaa. Markay u geysay baa waxay ku tidhi, in adeerow, bal wiilkan aad adeerka u tahay ka dhegayso wuxuu sheegayo. Odaygii Waraqa ahaa wuxuu ku yidhi, warwarran, maxaa kugu dhacay? Nebigu weydiinaya, yabna akhii maa tara, wa maxaad aragtay? Nebigu wuxuu u warramay wixii uu la kulmay sala allahu calayh waali wasalam. Markaasuu Waraqa wuxuu ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, ciddaa kuu timid waa khayrwadihii Nebi Muuse u imaan jiray. Ya waa malakul Jibriil oo Nebi Muuse u imaan jiray wey waxa kuu yimid. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, allow marka aad soo bixi doonto oo dadka diinta u sheegi doonto, markaa maa noolaadoon dhallinyaro ahaado si aan kuu garab istaago xilliga dadkaa iyo reerkaaga iyo tolkaaga iyo intay kula dagaalamaan ku saari doonaan. Adiga warka murtidiisu waxa weeye, Khadiija maalinkaasay nebiga u garab istaagtay sala allahu calayh waali wasalam, say u garab taagnayd oo caqligeeda iyo maalkeeda iyo xooggeeda Intaba say ula garab taagnayd ayuu nebigu ku geeriyooday sala allahu calayhi, waxaan dhihi lahaa ayay ku geeriyootay, ayay ku geeriyootay. Marka diintani ciddii ugu horraysay nebiga garab istaagtay dumar bay ahaayeen. Dowrkaa iyo kaalintaas ayaad ku leedihiin diintii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo tawxiidkan iyo khayrkan caalamka ku faafay. Ciddii ugu horraysay garab istaagtay jinsiga dumarku ah. Markay dhimatay Khadiija, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa murgay. Hal sanaa waxaa isla dhintay adeerkii Abu Daalib oo nebiga garab taagnaa ay u hiilin jiray sal alla alay wasalam, gaalba ha ahaadee, ilaan gaalnimuu ku dhintay, iyo umulmu'miniina Khadiija oo xaaskiisii ahay, iyaduna nebiga garab istaagi jirtay. Hal sana isla geeriyoodeen. Waana sanadka taariikhda lagu magacaabo sanadkii murugta. Laba garab buu nebigu waayey sal alla alay wasalam, garab adeerkii ahaa iyo garab xaaskiisii ahayd Khadiija umulmu'miniin radia allahu tacaala canha. Halkaa marka waxaa inooga muuqda darsi muhim ah. Khadiija waxay mutaysatay dadaalkii ay diinta garab istaagtay iyo dowrkii ay ku lahayd tawxiidkii khayrka faafidiisa, waxay mutaysatay in Allah tabaaraka wa tacaala toddobada samo korkooda ka soo salaamo, salaan khaasa in loo soo diro. Khadiija umulmuminiin radia allahu tacaala canha bishaara u timid.